Fiir hadda Dhifiq, waxaas kama aan xumaato, yacni qof iska qalbi wanaagsan waa qof walba sas u garaaca dharbac gabadha ila socotay dharbac show ka kici daamanka bashareesalaale.
Mrs. Wall la'aanteed social mediaha Borno ahaa laa fiiri.
Sax.
Mrs. Wall Ababa Hargeysa daraq. Mrs. Wall Ababa back to Mrs.
Dhifiq.
Wall Ababa dhifiq. Fiiri. Mrs. Wall aa la waayey, waa lunta.
Jirka maahan, quruxda waa.
Allah.
Wa wa.
Quruxda jirka ma aha.
Quruxda qalbiga ku yaal.
Beauty, quruxda soo ma aha. Isnad aboodi ahaad kulaha. Mrs. Wall, I love you. Huh?
Adi waxaa dhahday markaa soo gelaya meesha manuureen, laakiin hadduu nuuraa ma dhihino.
Fiiri, markaa imaatay soo kuma dhihin indhahaaga quruxda badan aa u xiisay, quruxay, I miss you. Itus ma ku dhahay horta, ma ku dhahay?
Waa baxay iska lahayd, markaa soo laabtay meesha way nuurtaay dhahday maahano bis.
Ifahan horta markii aad soo gashay, markii aad soo gashay u kaadi, soo kuma dhihin Najma, Mrs.
Ayaanida.
Wall, my queen, indhahaaga quruxda badan iyo wejigaaga ma ku dhaha mase ma ku dhihin?
Haa, waa dhahda, laakiin inaad dhahda ma.
Okay, maya, intaasaa Ilaahay iga kaa soo qoray, ma iga qaadata mise ma iga qaadan?
Waa kaa qaad.
Tanna intaa Ilaahay iga soo qoray ha iga qaadatee, ma iska dhaaf.
Ayub. Okay.
Si toos ah.
Ayub, Mrs. Wall, Mrs. Wall meel kale ood uga xiistay ma jirto, indhaha le miyaa?
Mrs. Wall waxyaaba badanaa ugu xiisay.
Haye.
Mrs. Wall waa qalbi wanaagsan.
Haye.
Mrs. Wall waa gabar mar walba dhoola cadaysa, hadday xanaaqsan tahay iyo hadday faraxsan tahaba.
Gabi.
Mrs. Wall waa gabadha ugu caansan aaladda TikTok. She's a number one. Mrs. Wall in muddo ah ee waxay ku noqotay gabadha ugu caansan gebi ahaanba Soomaalida dhexdooda, ma fahamtay? Mrs. Wall la'aanteed social mediaha Borno ahaa laa fiiri.
Sax.
Mrs. Wall Ababa Hargeysa daraq. Mrs. Wall Ababa back to back to Muqdisho.
Dhifiq.
Mrs. Wall Ababa dhifiq. Fiiri Mrs. Wall, fiiri waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Mrs. Wall iyo waxaa lagu leeyahay mataqaanaa mucaaradkii Farmaajo as dagaale saameynta leeda. Fiiri Mrs. Wall aa la waayey, waa lunta.
Horta beri waxaa la Mrs. Wall luntay Muqdisho dhexdeeda, waa yaabay. Alaab miya alaab?
Miss fiiri, midaan kuu sheego, adi Mrs. Wall ciyaara u qabtaa, saameyn waxa la yidhaha jiro influence. Mrs. Wall saameynta ay ku dhex leedahay baraha bulshada, Qadra Queen abay mala diidi karaa?
May, walaa ma la diidi karo.
Waryaa, Mrs. Wall fiiri, Hargeysa tagtay, diyaaraday ku tagtay kow.
Waa la xiray.
Waa la soo celiyey, waa la soo celiyey, Xamra lagu soo celiyey, diyaaraday ku tagtay.
Haa, waa la soo celi.
Okay, Mrs. Wall xuduudda Hargeysa ee dhanka waxay kasoo gashay kelinka shanaad, lugay kusoo gashay, waa la celiyey.
Faadama sax.
Okay, Mrs. Wall hadda Jabuuti ma joogto?
May, may.
Waa aadaa kasoo laabtay adsadaa joog.
Wa
Arooskiisaa daqjoon ka qilno.
Haa.
Okay, fiiri.
Wa.
Wah.
Dhegeyse, maya, adiga horta Jaamac
Faraanta muka soo dirmaya Jaamac.
fiiri.
May, wallahi ma arkin, ma arkin.
Aroos arooskiisaa Daqjoon fiiri ay ka qayb gashay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha waddanka Somaliland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha muxuu ahaa Koonfur Galbeed, dhegeysaya, iyo shakhsiyaad badan, ganacsato caana, dad kaloo caan oo Soomaaliyeed oo xilal dalka. Mrs. Wall waxay qayb ka ahayd dadkii ka qayb galay arooskaas.
Walaalatiyob salaama.
Waa Mrs. Wall, taasi waa Mrs. Wall. Okay, Mrs. Wall magaalada Muqdisho ee marku dhex luntay, weligaa qof caan oo luma ma aragtay? Only Mrs. Wall aa luntay, aa la way, aa la xaday.
Where's Mrs. Wall? Where's miya?
Mrs.
Kada.
Wall waa gabadha keliya oo caan oo la xaday hadda kahor. Najma.
Yes, thank you. Ma fahantay?
Intaasna Ilaah ee kaa soo qoray.
Jaamac. Wallahi aniga horta Ayub Kaarlo qofaa jeclaa waaye, waa qadarin u haayo, xushmad u haayo, qalbi wanaagsan.
Ayuu Kaalo waa ilmi.
Oo aad qof inta social media maanta rag ahaan lagu xisaabiyo oo joogo number one waxaa yahay Ayub Kaarlo.
Mahadsanid quruxleyda.
Wallahi bilaahi ma sheegaa.
Laakiin midaan kuu sheegaa Najmooy, midaan kaaga xanaaqsana.
Haye.
Adiga hadda ka hor bila ishukaansanayna waa qarisaa, ma sheegtid. Waxaas qalad waayo, soo maha Jaamac? Qofta waa is shukaansan.
Okay.
Way qarisaa. Ayub Kaarlo inaa ma sheegtid.
Ee berigaas Berigaas waxay haysatay suuq fiicana umalaynaa.
Ma aqaan, waa qarisaa qoftaan, aad ay qarisaa.
Waraa beentiis Jaamac Xasan kal run umaleeya, waxaas ma jiro.
Wall, insha Allah waa kulmeynaa Ilaahay idinkiisa haddii nafta Ilaahay noo daayo. Mrs.
Qadar Queen Xataa.
Wall. Miss Wall waa kulmeynaa, muuqaalaa wada duubeynaa, waa qaraaxaysanaynaa, waa sheekaysanaynaa, waa wareegeynaa. Khadra Kuwin sidoo kale. Waa kulmeynaa, waa is arkeynaa. I wish inaan isku aragno meelaa wada joogno, Soomaaliya ha noqoto, waddanka ha noqoto, ma fahanta ya?
Sax.
Ha futa isxumeynaa, futa xataa ku dar. Okay. Also Jaamac futo.
Ayuub, wan jaarisaa gaadaysaa, laakiin kaa yeeli mayno Misool haddaa la kulanto.
One Chinese ten touch.
Dantaj aa gaadaysaa, ma kaa yeelayno.
One chance, one goal.
One Chinese ten touch waxaa soo geliyey Instagramka, soo geliyey maaragtay, iyo TikToka ko saddex.
Fiir hadda Dhifiq, waxaas kama aan xumaato, yacni qof iska qalbi wanaagsan waa. Qof walba sas u garaaca dharbac. Gabadha ila socotay dharbac show ka kici daamanka bashireesalaale odayaalu garaaca. Dhifiq horta gacantu ka hadlaa number one. Sidii TikTok aa u aragtiin uu ka daran yahay, gacmahaasu ka hadlaa. Anina qof weyn waa dhahay, qof dhalinyar duwaala mar hore dharbac ka kicilaa, ma fahantay?
Maasha Allah, qof.
Ani fiiri, aniga ma wax weyn ba qaadinba.
Ninka xumaatay.
Fiiri, jilibkuu kaa taabanaya moogta.
Ah.
Jilibka markuu kaa taabanaya, bash bash hadday yeeri lahayd, surwaal la'aana ahayd, waa xanaaqi lahaay. Laakiin jug jug aa yeeraysa, laba surwaalaa wata. Adoo surwaal la'aan hadduu saas dhihi lahay, bash bashta odayga waa fiiri lahaa, no, laakiin laba surwaal
Horta Dhifiq waa nin walaahi qalbi wanaagsan.
Jug aa yeeraysa.
Waa nin kaftamaya.
Oo xaaji xaaji
Ma ogtahay qofku hadduu wax kale u jeeda xataa laga dareema. Waa marka waxa weeyaan dadka markay hadlayaan aan isogeyn ee iska hadla ee gacmaha ka hadla iyo weeyaan ninkaas, maasha waa nin wanaagsan horta.
Haa walaa, qof aad u wanaagsan. Soo xanuunsanaan kasoo tegay.
Ha, gacantaa jabana umalaynaa, sax?
May, lugaa waxay ka noqotay dee markuu qofka dibadda ka yimaado jaad muu fariisto, maogtahay, wuu xanuunsanayaaye. Jaadka xagga jaadka kay camal maaha, jaadkan waa jaad ulal la dheer camal waaye. Jaad uu fariistay, waxaas ku xanuunsaday.
Ah, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Lug maa xanuuntay?
Ma arkin Asagoo live soo gelinaya.
Lug maa xanuuntay?
Lugaa iska barartay, wiilaa u keenay, ka masaajeeyeen, waa laga xiray, ma fahantay? Familkiisaa jooga.
Waa okay waaye. Meeshaas laba nin oo saaxiibaday ah oo Dhifiq da'diisoo kale ah oo tagta xataa lugaha barare.
Keero
I don't know, ma hawada, ma cimilo kala.
Calankiyaa meesha ku dhintay intuu dibadda ka imaaday uu qayilay. Fanaankii ii sheeg.
Fanaankee?
Fanaankan lahaayo, fanaankan oo hore magaciisa ma aqaaniye.
Oo ugaariyaan hadda waa fiican yahaa, maasha Allah, maasha Allah.
Fanaankee?
Fanaankan ii sheeg, fanaankii ku dhimanaya.
Waxa weeyaan yarkii muusig tabankana tumi jiray.
Daawud Cali Masaca.
Daa'uud, haa.
Aa, waxaa la dhahaa kabtan ma aqaani.
Sangub. Sangub.
Cooke, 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 cooke.
Cawka fanaan maahan, weriyo
Cawka fanaan maahayn, Ilaahu naxariisto, weriyo ahaa.
Weriyo ahay.
Weli mu ahaa fanaan amaleynaaye.
Haa, Ilaahu naxariisto.
Ilaahay naxariisto.
Okay.